Iyadoo aan saaka la filaynin ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaarihiisa shaqsi aan siyaasadda hore ugu jirin. Shaqsigani oo aan la saadaalinaynin ayaa mar qura loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya iyo beeshiisa. Kursigani ayaa tartan xoogan wuxuu kula dhexeeya beelaha waaweyn ee Abgaal iyo Habargidir, kuwaasoo loolan xoogan ugu jiro maalmihii ugu dambeysay inuu mid ka mid ah beelahooda ay qaataan. Shaqsiga saaka loo magacaabay ayaa noqday Xasan Cali Kheyre, kaasoona haysta dhalashada dalka Norway. Shaqsigani ayaa hore siyaasadda ugu jiro, wuxuuna hore uga soo shaqeeyay hay'adda loo yaqaano NRC oo samafal ah Norway laga leeyahay, waana qurbajoog dhalinyaro ah muddo dheerna ku noolaa dalka Norway, gaar ahaan markii dambena u guuray dalka Ingiriiska. Xasan Cali Kheyre ayaa kasoo shaqeeyay Som Ole, waxaana lagu eedeeyay musuqmaasuq xoogan kadib markii ay soo saareen warbixino xilligii dowladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha loo magacaabay ayaa hore lagu eedeeyay kooxda Shabaab, waxayna qoreen guddiga cunaqabateynta Qaramada Midoobay inuu arrintaasi jabiyey islamarkaana hub u geeyey. Xasan Cali Kheyre ayaa ku lug lahaa heshiiskii badda Soomaaliya lagu iibiyey sida la sheegay. Dhinaca kale, warar hoose oo aan helayno ayaa la sheegayaa in shaqsigani loo waday in laga dhigo xogeyaha guud ee IGAD, kaasoo hore u heli jiray Maxamed Cabdi Afey, balse iska casilay. Guddiga dabagalka cunaqabateynka hubka ee saaran ee Eritrea iyo Soomaaliya ayaa hore ugu eedeeyay inuu shaqsigani jabiyey islamarkaana xiriir dhow kala leeyahay kooxda Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xiriirka guddigaasi ayaa sheegay in markii dambe ay sheegeen inay wax ku waayeen caddeyn, balse muddo dheer ay dabajir ku hayeen. Guddigaasi ayaa sheegay inuu shaqsigani yahay xagjir islamarkaana si dhow ugu dhow yahay kooxdaasi. Lama ogo sida uu codka kalsoonida uga heli doono baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo tani laga yaabo inay caqabad ku noqoto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoona u socdaalay dalka Sacuudiga, halkaasoo uga qaybgeli doona shirka iskaashiga wadamada Islaamka iyo weliba cimro, islamarkaana ka helay booqasho rasmi ah boqorka dalka Sacuudiga.